Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa maanta gaaray wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya, Raychelle Omamo, waxaana kulamo ay la yeelatay madaxda Soomaalida oo ay ka mid yihiin dhiggeeda Maxamed Cabdirasaaq iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa lagu sheegay in labada dhinac ay ka wada hadleen sare u qaadidda iyo xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dal ee deriska ah ee Soomaaliya iyo Kenya. Ra'iisul wasaare Rooble ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya ka guddoomay casumaad rasmi ah oo uu ka helay madaxweynaha dalka Kenya, Uhuru Kenyatta. Isla qoraalkan waxaa ku jirtay: xukuumadda Soomaaliya waxa ay adkeynaysaa in dacwadda muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya go'aankeeda laga sugayo Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda. Laakiin sida ay qorayso saxaafadda Kenya, xaqiiqda sidaasi ma aha ee safarka wasiirkooda arrimaha dibadda waxa uu ku saabsanaa badda, badda, haddana kiiska badda un. Wargeeska afka dheer ee Star qoraal dheer waxa uu ka sameeyey safarka wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya, islamarkaana sheegay inuu la hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo midda Kenya, ayaa lagu xusay in Omamo ay Soomaaliya u tagtay xalinta kiiska badda, iyada oo kala hadlaysa madaxda Soomaalida dhexdhexaadinta iyo guddiga farsamo oo ay soo dirayaan Midowda Afrika. Kenya ayaa bishii hore ee Juulaay 19-keedii waxaa Midowda Afrika ay ka dalbatay in guddi farsamo loo saaro xadeynta lana xadeeyo badda u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya, taas oo Midowda Afrika uu soo dhoweeyey, isaga oo ku xiray shardi ah in Soomaaliya ay aqbasho. Midowda Afrika ayaa intaa raaciyey in xadeynta badda Soomaaliya iyo Kenya ay gacanta ku dhigi doonto hay'ad ka tirsan ururkaasi ee African Union Border Program, loona soo gaabiyo AUBP. Si arrintaasi madaxda Soomaalida looga dhaadhiciyo ayuu Kenyatta soo dirsaday wasiirkiisa arrimaha dibadda, iyada oo lagu wado ra'iisul wasaarahana inuu tago Nairobi si arrintan iyo midda lagu qaadayo xayraadda qaadka miiraaga loo dhammeeyo. Dacwadda badda. Agosto 28, 2014, dowladda Soomaaliya ayaa dacwad ka dhana dalka Kenya kuna saabsan muranka dhulka u gudbisay Maxkamadda Cadliga Adduunka ee hoos tagta Qaramada Midoobay, tiiyoo 6 sano kadib la sugaya xukunka Maxkamadda Cadliga Adduunka. Kenya oo u muuqata in maxkamadda looga guulaysanayo ayaa mar walba waxay Soomaaliya cadaadis ku saartaa in ay jarto xiriirka, joojiso duulimaadyada iyo dalkugalka ama adkayso. Shir ka dhacay London oo lagu xaraashayay baloogyo badda ah Febraayo 7-deedii 2019-kii ayay Kenya ka xanaaqday, iyada oo jartay xiriirka soona ceerisay safiirka Soomaaliya, laakiin waxa uu xiriirkii soo noqday Mey isla sanadkaasi. Dhankeeda, Soomaaliya ayaa jartay xiriirka kala dhexeeya Kenya Diseembar 15, 2020, iyada oo Nairobi ku eedeysay faragelinta Gedo iyo guud ahaan arrimaha gudaha ee Soomaaliya, laakiin dhexdhexaadin Qatar ay gashay ayaa keentay in xiriirka mar kale uu soo noqdo Mey sanadkan. Juun 2021 ayay Kenya fasaxday duulimaadyada. Waxaa hadda caadi shaqada u wada oo laabtay safiirada labada dal. Waxaa weli dhiman arrimo kale. Safarka Rooble iyo casumaadda uu helay oo la filaya in ay ku koobnaato ganacsiga, sida qadiyadda xayraadda qaadka, fiisayaasha, in kalluunka dalka iyo dalagyada kale suuqyo loogu helo Nairobi, ayaa hadda waxaa soo baxaya in Midowda Afrika wado dhexdhexaadin hor leh oo Kenya codsatay oo xadeen cusub loogu sameynayo Soomaaliya, taas oo haddii Farmaajo iyo Rooble ay yeelaan dhibaato ku noqon doonta qaranka Soomaaliya, islamarkaana dhaawac ku ah dadaal, wakhti iyo hanti ku baxay kiiska badda ee Maxkamadda Cadliga Adduunka 6dii sane ee lasoo dhaafay. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo si kulul uga jawaabaya qoraal ka soo baxay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si carale u sheegay in shaqada xilgaarsiinta ee uu dalka u hayo ka helay dastuurka kumeelgaarka ah, isaga oo faray golihiisa wasiiradana in ay shaqada sii wadaan. Qoraalkan ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa ahaa kala tag rasmi ah oo dhex maray Farmaajo iyo Rooble. Ra'iisul wasaare Rooble oo u muuqda mid aad uga xanaaqsan warqadda uu madaxweyne Farmaajo uu ku joojiyey shaqada xukuumadda ayaa ku celiyey in uu hoggaanka dalka qaatay, dalkana uu ka badbaadiyey burbur iyo colaad sokeeye. Rooble ayaa Farmaajo ugu faanay in dalka uu hadda doorasho gaarsiiyey, isku fiican yihiin isaga iyo dowlad goboleedyada, islamarkaana uu soo celinayo xiriirka dalka uu Farmaajo xumeeyey oo deriska iyo Carabta ah. Rooble oo sheeganaya awood ayaa sidoo kale ka hadlay in xukuumaddiisu ay geli karto heshiisyo, dastuurkana uu awoodda siinayo, isaga oo Farmaajo si dadban ugu sheegay in uu howlgabnimadiisa ku ekaado. Qoraalka ayaa sidan ahaa: Sidaad la wada socotaan bulshada Soomaaliyeeday, dalku waxa uu ku jiraa marxalad adag oo dhammaan hay-adaha dastuuriga ah uu ka dhammaaday muddaxiloodkoodii caadiga ahaa, loona baahan yahay in si xilkasnimo leh looga gudbiyo dalka marxaladan kala guurka ah. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo xukuumaddiisa waxa ay xilka fulinta ee dalka la wareegtay xilli aad u adkaa oo Soomaaliya ay wajahaysay xiisado gudaha iyo dibadda ah.
Kuwaas oo keenay in lagu sigto in dalku uu ku noqdo burbur iyo colaad sokeeye. Ra-iisul wasaaraha isaga oo maanka ku haya mas-uuliyadda qaran ee saaran, waxa uu dadaal weyn ku bixiyey sidii dalka looga badbaadin lahaa marxaladaasi adag, wuxuuna u howlgalay sidii loo dejin lahaa xiisadaha gudaha iyo kuwa dibadda, iyadoo la ilaalinayo danaha shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada waxay ku guulaysteen 10 bilood kadib in uu muuqdo isbeddel weyn oo ku yimid muuqaalka qaranka ee gudaha iyo dibadda, taas oo keentay in maanta dalka ay ka bilowdaan doorashooyin nabdoon oo dhinacyadii kala fogaaday wada aqbalsan yihiin, islamarkaana si tartiib tartiib ah uu usoo noqonayo cilaaqaadka diblomaasiyadeed ay Soomaaliya la leedahay dalalka deriska ah, ururada iyo dowladaha kale ee danuhu inagala dhexeeyaan. Tilaabooyinka xalinta mushkiladda gudaha ee uu qaaday ra-iisul wasaaruhu waxaa ka mid ah hagaajinta wadashaqaynta dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah, furista masraxa siyaasadda si siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee leh hanka loogu diyaariyo jawi xasiloon oo ay aamini karaan, dhisidda kalsoonida bulshada ee hanaanka doorashooyinka iyo wadashaqaynta saaxiibada beesha caalamka eena garab taagan. Si la mid ah arrimaha diblomaasiyadda, ra-iisul wasaaraha isaga oo garowsan, baa lagu yidhi qoraalka, inaanay Soomaaliya wax dan ihi ugu jirin in uu xumaado xiriirka ay la leedahay deriskeeda iyo dunida inteeda kale, wuxuu dadaal ku bixiyey in Soomaaliya ay cilaaqaad ku dhisan simanaan la yeelato dalalka muhiimka u ah, isagoo socdaal ku tegay, baa lagu yidhi qoraalka, dalka aan walaalahanahay ee Jabuuti. Sidaas oo kale wuxuu wadahadallo la bilaabay dalka Kenya iyo qaar ka mida waddamada Carabta, kuwaas oo inagala dhexeeyaan xiriiro diblomaasiyadeed, amni, ganacsi, waxbarasho ama martigeliya qaxooti iyo dad Soomaaliyeed oo deganaansho ku leh, kuwaas oo ay mas-uuliyadda ka saaran tahay dowladda Soomaaliya. Waxaa xusid mudan in wadaxaajoodyada lagu hagaajinayo xiriirka dibadeed ee Soomaaliya ay yihiin kuwa dhowraya madax bannaanida iyo siyaasadda qaranka Soomaaliyeed oo waajib dastuuri ah uu ka saaran yahay ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa, dhanka kalena xeerinaya danaha shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan iyo dhimista nooc kasta oo ah nacaybka iyo colaad laga maarmi karo. Dadaalada kor ku xusan waxa ay marayaan, buu yidhi ra-iisul wasaaraha, meel wanaagsan oo u baahan in horey loo sii wado, iyada oo yoolka uu yahay in ra-iisul wasaaruhu gaarsiiyo kuna wareejiyo xukuumadda dhalan doonta Soomaaliya xasiloon, nabad ah oo xiriir wanaagsan la leh deriskeeda iyo dunida inteeda kale. Haddaba, iyadoo ay socdaan shaqooyinkaasi wanaagsan, ayay soo muuqatay baahida loo qabo jihaynta qaabka xilgudasho ee hay-adaha dowladda marxaladaha soo socda. Sidaasi awgeed, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka oo cuskanaya qodobka 97aad farqadiisa koowaad ee dastuurka kumeelgaarka ah, awoodda fulinta ee Jamhuuriyadda Federaalka ah waxaa leh golaha wasiirada, waxayna u qabanayaan sida dastuurka ku tilmaaman, waana hay-adda ugu sarraysa fulinta maamulka dalka. Xukuumaddu waxaa sidoo kale mas-uuliyad ka saaran tahay dhaqangelinta shuruucda, sugidda nabadgelyada dalka, ilaalinta danaha dalka iyo dadka Soomaaliya. Sidaasi si la mid a dastuurka qaranka ayaa u xil saaraya xukuumadda federaalka ah wadaxaajoodada la xiriira kaalmada dibadda, ganacsiga, cahdiyada ama arrimaha muhiimka ee la xiriira heshiisyada caalamiga ah. Sida ku cad qodobka 103aad ee dastuurka Jamhuuriyadda, inta u dhexaysa taariikhda doorashada guud iyo marka ra-iisul wasaare cusub la dhaarin doono, ra-iisul wasaaraha xilka haya iyo golihiisa wasiirada waxay sii haynayaan xilka, waxayna fulinayaan waajibaadka caadiga ah ee dowladda xilgaarsiinta ah, taas oo ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada u fasaxaya in ay si caadi ah u fuliyaan waajibaadka qaran ee dastuurka saaray, islamarkaana meesha ka saaraysa in wax hakad ah uu ku yimaado shaqooyinkii dowladda. Haddaba, qoraalka ayaa lagu soo gebagabeeyey iyada oo laga ambaqaadayo qodobada dastuuriga ah ee kor ku xusan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah wuxuu farayaa dhammaan hay-adaha dowladda in ay si caadi ah u gutaan waajibaadkooda shaqo si waafaqsan dastuurka kumeelgaarka ah, joogteeyaanna adeegyada loo hayo shacabka Soomaaliyeed iyo ilaalinta hantida iyo danaha guud ee qaranka, iyada oo xusuusan islamarkaana dhowraya go'aamadii uu horey usoo saaray ra-iisul wasaaraha.